Maamulka deegaanka Lafoole ayaa howlgallo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaasi waxa ay dib uga bilaabeen deegaanka Lafoole. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Howlahan nadaafadeed ayaa waxa ay ugu talagaleen maamulka cusub ee deegaanka Lafoole dhowaantan loo magacaabay in dib loogu soo celiyo quruxda iyo bilicda deegaanka Lafoole oo waqtiyadii u dambeysay ahayd mid aad u liidata. Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Lafoole, Bile Cabdiraxmaan Axmed Manaxe, oo isaga qayb ka ahaa howlahan nadaafadeed, iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Lafoole, Cali Cabdulaahi Guuleed Ceynoosh, ayaa kula dardaarmay dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee deegaanka Lafoole, ayna ka shaqeeyaan horumarka deegaanka oo dhan.
Howshaan maanta mataqaana aniga iyo gudoomiye ku-xigeenadeena aan imaanay, waxaan bilaabnay inaan mataqaana aan bilicda iyo mataqaana aan qashinka iyo waxa mataqaana nadaafad xumada meesha degmada taalo inaan ka aruurino, ay mataqaana weji wanaagsan aan u yeelato. Meela mataqaana markay bulshadeena deegaanka ay noo imaadaan, meela gawaaridooda haddii wataan gawaarida meel ay dhigtaan oo parking inaan ku yeelno, mataqaana qashinka oo dhan intaan iska aruurino, meel ku aruurino, gubno ama mataqaana waa saasaan go'aansanay. Waxaan kaloo rabnaa, ma aha halkan keliya kuma ekaanayso, halkan waa xarunteennii, halkan waa meeshii mataqaana aan fadhinay, inay meel qurxoon tahay oo meel qurxoon ay tahay oo dad dhalinyaro ah oo howl diyaar u ah inay tahay. Deegaanka oo dhanna waa mataqaana waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay.
Olole nadaafadeed ayaa maanta ka bilowday degmada Lafoole, deegaanka Lafoole. Gudoomiyaha degmadu horkacayo, gudoomiye ku-xigeenadu ay maaragta ay gacan siinayaan. Howlahaas nadaafadeedna magaalada oo dhan waan gaarsiinaynaa biidnillaah. Dadka deegaanka waa diyaarsan yihiin, waana shaqaynayaan, waana ku boorinaynaa inay maaragtay shaqadaas sii boqol jibaaraan oo ay garabna siiyaan.
Guddoomiye Bile oo loo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Lafoole dhammaadkii bisha May, ahna guddoomiye dhalinyaro ah, ayaa dardargelinaya howlaha horumarka, dib u heshiisiinta, amniga iyo dib u soo celinta bilicda deegaanka Lafoole. Dadka degan deegaanka Lafoole ayaana aada u soo dhaweeyey guddoomiyaha, waxa ayna u rajeeyeen inuu wax badan ka bedeli doono xaaladaha ka jira deegaankan. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.